Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dacwado loo gudbiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyadoo kiiska dhallinyarada loo qaaday Eritrea uu ballaartay. Haddaba kaalin noocee ah ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka qaadan karaa xiisadda dhallinyarada la geeyey Eritrea? Wararkii ugu dambeeyey dhallinyaradaasi ayaan idin hayaa. Somaliland oo si kulul ugu jawaabtay amar ka soo baxay Puntland iyo digniin hawada la isu mariyey. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo qaatay amarkii xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, soona bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee guddiga doorashooyinka. Puntland oo meelmarisay xeer dood badan dhaliyey oo la xidhiira gabdhaha, iyo maleeshiyaad weerar ku qaaday saldhig boolis. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka xilligan uu idin hayo Fagaare Production. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar, fura gambaleelka si aad u hesho wararka aan halkan soo dhigno. U diyaargaroowa inaad daawataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno warkeenna. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa maanta loo gudbiyey laba qoraallo oo kala duwan, kuwaasoo ku saabsan qadiyadda askarta uu maamulka madaxne Farmaajo sida qarsoodiga ah tababarka ugu diray dalka Eritrea. Warqadda koowaad waxaa diray guddi ka kooban 10 xubnood oo la sheegay inay iska soo dhex xuleen waalidiinta askartaasi oo da'doodu ay u dhexaysay 18 jir ilaa 25 sano jir, taasoo ka dhigan in ay badankooda yihiin da'yar. Qoraalka labaad waxaa gudbiyey ku-xigeenka labaad ee afhayeenka aqalka sare, Senatar Abshir Bukhaari, kaasoo tibaaxay in waalidiinta ay u soo gudbiyeen warqadda, islamarkaana uu isaga ku hagaajiyey dacwad oogaha guud ee dalka. Waalidiinta ayaa codsaday afar qodob oo kale ah: in la caddeeyo masiirka wiilashooda, in warbixin dhammaystiran laga soo gudbiyo nolol ama geeri, in si deg deg ah xorriyaddooda ay ku helaan, iyo in dacwad lagu soo oogo cid kasta oo ka dambaysay falkan. Waxaa nahay waalidiin murugaysan ee nala gurmada, nagana guddooma xushmadda iyo qadarinta aad mudan tihiin, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka la sheegay in waalidiintu ay u direen, kaasoo lagu soo xidhay saxiixa 10 xubnood. Dhinaca kale, maadaama xiisadda ka dhalatay dhallinyarada loo qaaday dalka Eritrea ay sii ballaaranayso, kaalin noocee ah ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka qaadan karaa xiisadda dhallinyarada la geeyey Eritrea? Waxaa maalmihii u dambeeyey sare u kacday xiisadda ka dhalatay dhallinyaradii ay dowladda federaalk Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo markii hore laga qaaday magaalada Muqdisho. Dhallinyarada oo Eritrea lagu qaaday askarnimo ayaa la weysan yahay muddo ka badan 2 sano, ayada oo bannaanka u soo baxayso in askarta Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Sidoo kale waxaa shalay warbaahinta ka soo hormuuqday dhallinyaro ka mid ah kuwii loo qaaday Eritrea oo ka soo baxsaday, kuwaasi oo sheegay inay tacadiyo kala duwan kala kulmeen xeryihii lagu hayay, islamarkaana loo diiday in loo sheego wakhtiga lagu celinayo dalkooda, ayna sidaasi ku soo fakadeen. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayey arrintaasi wuxuu sheegay in xilligan ay ra-iisul wasaare Rooble u furan tahay inuu waalidiinta cabanaya la raadiyo ubadkooda, islamarkaana uu dhegaysto oo uu qanciyo. Ra-iisul wasaare Rooble waa inuu waalidiinta la fadhiistaa, qanciyaa, ubadkooda la raadiyaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay kaalinta uu Rooble ka qaadan karo arrintaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu si deg deg ah ugu soo celiyo waalidiintaasi dhallinyaradooda, isagoo ka jawaabaya cabashadooda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo mar shalay warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dhallinyaradaasi ay dalkooda dib ugu soo laaban doonaan, islamarkaana tababarkooda uu marayo meel gabagaba ah, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku mashquulaan dhallinyaradaasi tababarka loo qaaday, iyagoo ka aamusaya tacadiyada iyo dhibaatada dowladda Kenya ay ka geysanayso qeybo ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay warqad dhowaan ka soo baxday maamulka Puntland, taasi oo lagu mamnuucay in imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland laga mamnuucay gobolka Sanaag. Somaliland ayaa qoraalka ka soo baxay Puntland ku sheegtay wax laga xumaado, iyadoona ku tilmaamtay mid xagjirnimo ah oo aan sharciyad ku dhisnayn, islamarkaana wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa lagu faray maamulka gobolka Badhan inay indho dhow iyo feejignaan u yeeshaan hadallada qalafsan ee ka soo baxay maamulka Puntland, si aan waalidiinta iyo ardayda loo gelin dareen aan jirin. Somaliland ayaa sidoo kale iyadoo ka jawaabaysa warqadda ay u dirtay Puntland iyo cid kasta oo ku howlan qalqalgelinta habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ee ay qaado.
War-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxay u xil saaran tahay in bulshada aqoontooda iyo garaadkooda la kobciyo si horumar waara loo gaaro. 25kii sannadood ee ugu dambeeyey imtixaanaadka shahaadiga ah waxaa si habsami leh looga qaadayay dhammaan ardayda wax ku barata gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaan baraha bulshada ku aragnay warqad ka soo baxday maamul goboleedka Puntland, nuxurkeeduna yahay qalqalgelinta goobaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee qeybo ka tirsan Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xagjirnimo ah oo aan sharciyad ku dhisnayn, oo haba yaraatee aan wax saameyn ah ku yeelan karin howlaha qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda Somaliland. Ugu dambeyn, Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxay uga digaysaa cid kasta oo isku dayda ama ku fikirta qalqalgelinta habsami u socodka imtixaanaadka qaranka ee Somaliland. Dhinaca kale, wararka Puntland haddaan kusii socdo, shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulka Puntland ee shalay ka qabsoomay magaalada Garoowe ayaa lagu meelmariyey xeerar dhowr ah oo uu ka mid yahay xeerka gudniinka gabdhaha oo dood badan dhaliyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkaasi guddoominayey, waxayna golaha wasiiradu dood iyo falanqeyn dheer kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xeerka gudniinka gabdhaha. Shirka ayaa waxaa kale oo looga hadlay arrimaha amniga, ansixinta xeerka daroogada, xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland, dhismaha bangiga Gaalkacyo iyo saameynta ayaxa ee gobolada Puntland. Cawil Sheekh Xaamud, wasiirka cadaaladda Puntland oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in cid kasta oo ku kacda fal ah gudniinka gabdhaha ay marsiin doonaan ciqaab, maadaama sida uu sheegay ay ka hor imaanayso xeerka uu golaha meelmariyey. Gabdhaha Puntland waxaa loo daynayaa sida ay ku dhashaan, ciddii guddana waxaa la marsiin doonaa ciqaab, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Puntland. Xeerka gudniinka gabdhaha ee uu meelmariyey golahu waxaa ka taagan dood, inkastoo golaha uu si aqlabiyad leh ugu codeeyeen ansixintiisa, midaasi oo xeerkan ka dhigaysa mid dhaqan gelaya, walow aan la ogeyn qaabka uu deegaanada Puntland uga fuli doono. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey xubnaha cusub ee ay ku bedeleen kuwii hore loogu soo eedeeyey ee ku jiray guddigii doorashada ee lagu muransanaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo bedelay xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay afar xubnood. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagana soo bedelay xubnihii lagu celiyey, kuwaasi oo ah laba xubnood oo kale ah heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Labada madaxweyne ayaa xubnaha cusub u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu gacanta ku haya howlaha doorashada oo kala hore uu kala wareegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa saddex dowlad goboleed oo aan weli soo magacaabin xubnahooda oo la sugayo. Hase yeeshee waxaa hadda harsan oo keliya dowlad goboleedka Galmudug. Jubbaland, Puntland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa noqday dhinacyadii ugu horeeyey ee soo magacaaba xubnahooda gudyada doorashada, midaasi oo qayb ka ahayd fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Guddiyada cusub ee dhinacyadu soo magacaabeen ayaa bar bilow u noqonaya hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey ee sanadkan, kaasi oo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wararka naga soo gaaraya magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay weerar culus ku qaadeen saldhigga magaaladaasi. Saldhigga ayaa wuxuu dagaal ku dhex maray maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada booliska ee ku sugnaa saldhigga, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo la sheegay inay ahaayeen kuwa macawiisley ah ayaa la sheegay inay isku dayeen in xabsiga ay ka soo furtaan mid ka mid a ciidamadooda oo halkaasi lagu xiray. Ciidamada booliska ee saldhigga ku sugnaa ayaa la sheegay inay iska caabiyeen maleeshiyaadkii soo weerartay, waxaana fashilmay qorshihii lagu soo furan rabay askariga ku xidhan saldhigga ee ka tirsan maleeshiyaadka macawiisleyda ah. Ciidamada macawiisleyda ayaa aad ugu xoogan qeybo ka mid a deegaanada maamulka Hirshabeelle, waxayna dhowr jeer dagaal la galeen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana ugu dambeysay dagaalkii ay ku qaadeen ciidamada booliska Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production, ood ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna ee nabadgelyo.